Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeennii Israaca Af Soomaaliga, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, ee alaaba uga barateen maalin walba Axda 4ta galabnimo London time inaanu halkan iminka idinku soo jeedino wixii Ilaahay inooga qadaro. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu bilaabaynaa dhacdadii dhismihii iyo dheelitirkii gabayga. Maalmo dhaweyta waxaynu ku soo jirnay inaynu ka soo sheekayno taariikhdii Soomaalida iyo halkay ka yimaadeen. May dhammaanin, way socotaa, laakiin barnaamijkeennu inaynu ka dhigno qubane bal aynu maalin walba in waynagu farabatay oo miduun ma wadi karayno, waa dee dhaadheer yihiin, balse inaynu dee barnaamijka wixii aynu ku bilownayna wadno, qaybihii soo kordhayna aynu dee maalmayno, iyadoo barnaamijku uu noqon doono saddex qaybood oo ah israaca af Soomaaliga, israaca dadka Soomaalida iyo israaca dhulka Soomaalida. Saddexdaa qaybood aynu maalinba mid sii dayn doonaa, aynu isdaba dhigi doonaa. Waxa aan maanta ku soo qaadanaynaa ablaabeynta gabayga. War gabayga waa maxay? Maxaa loo adeegsadaa? Muxuu yahay? Inta aan taariikhda aynu ka hayno waxaynu u naqaanaa un gabaygu garadkaatay xaajada guracan guurta kala maagtay, anigaa midilay qarshaa laygu qali doonaa, laftar labadhaxaadkiiyo liicda adhaxdiiyo waa tan laleelmadii indhihi araggo liitaane, nimanka allodaydii casay labalabada uu siiyey, wax la liqiyo xoolaba nimankan ugu laxadeelay, waxay kugu lugooyeen jidkii loolida ahaaye, malibaanihii diiray alloo xudaabacay. Waxaana baydadka noocaas ee faraha badan leh oo mid walba dee gabay buu ku jiray, maaha imika hal gabay oo keliya waxaan wadeeye, maaha gabaygu intaasun. Waxaynu kasoo bilownay heestii oo qaybaheedii soo sheegnay, geeraarkii baynu soo sheegnay, bal imika waxaynu u gelaynaa gabayga iyo bahda gabayga oo u qaybsantaa badda halgaada iyo badda gabayga. Maadaama gabaygu ka badan yahay buu magacii guud u qaatay. Hase ahaatee dee waxaa jirta iyaguna halgaad baa jirta. Geenyada nin lihi qoofashee qololka meeraysa, markii Raago Ogaas iyo ninkii Wiilwaa la odhan jiray, Ilaah u naxariisto labada ninbe, iyo Xadiye Nuuriye, Ilaah u naxariisto, gabadhii la isku haystay oo Raagayna abtidii ahayd, ayaa waxaan doonayaa inaan halgaada idiin sharxo inta aqoontayda ah. Raage Ogaas baa waxaa la yidhi qiso yaroo halkaa macaan, aada u macaan, macaan, macaan baa ku jirta oo halgaada sharxadeeda oon ah qisadaan doonaya inaan ugu talagalay inaan ku bilaabo barnaamijkaygan maanta. Waxaa la yidhi Raage aabihii ayaa seedigii, Raage seedigii, waxaan jeedaa Raage aabihii oo seedigiya, laakiin dee Raage wuxuu noqonayaa markaa wuxuu qabay dee habretiyo, waa eedadii buu qabay. Raage walaashii ninkii qabay, may Raagaa qabay ninkaa kale walaashii haa. Markaasuu yihi Raagow iyo xoole gabadh baan ana doonaya inaan soo guursado. Dabeedna Raagaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waa sida taariikhda aan ku hayo anigu, hadday tahay run iyo hadday tahay been, haddii inanta aad caawa doonaysaa, intuu ninkii xooleeyey oo dee yaradkiiyo gibaatigii baan usii dhiibay buu ku yidhi, haddii gabadh ay ku curato inankaygaa Raagaa leh. Wuu guursaday Raagay, inaabtidii baa dhalatay, dee Raagaa lagu ballan qaaday. Dabeedna adigu ninkii garaadka Wiilwaa la odhan jiray oo markaa Faarax Wiilwaal, Faarax Xirsi, Faarax Xuseen inuu yahay baan jecelahay, I don't know, oo Wiilwaalkii de aynu gabayadiisa naqaanayba kolley oo ka abtirsanayo. Dabeedna sida aan taariikhda ku hayana magacan Wiilwaal la yidhahdaa inuu yahay feroniski oo kale, yacni sagaal Wiilwaal ba malaa soo jiray taariikhda intaan anigu hayo, sagaal Wiilwaal oo inaanu nin kaliya Wiilwaalku ahayn dee, laakiin ay fara badnaayeen. Waa taariikhda sidaan ku hayo oo sugitaan fara badan ma leh oo idin odhan maayo waa sidaa, laakiin waa sidaan ku hayo. Mar haddaad maqashaan waa sidaan ku hayo, weli dee waxaa socda baaritaan. Dabadeetana gabadhii markii la siiyey, Raage gabay buu la baxay. Wuxuu yidhi markuu maqlay ninkaasaa gabadhii la siiyey uu soo doonay Xadiina, ninkaa dee Raaga la yidhaahdo, markay dee weynaatay kortay way beer qaaday, gabadh aada u qurux badan oo qurux meel la istaagtay bay ahayd, maasha Allah. Taariikhduna ay sheegaysa gabadhaasi inay dhantay habeenadii aanu soo sheegnay dhiigsaarada lahaa godadkii markaynu kusoo sheegaynay. Kow Oo gabayba laga tiriyey dee dhalashadeedii. Dabeedna waxaa dhacay, Raagaa wuxuu ku saaray, yacni gabayga ugu horreeya ilaa gabayga uu ku dhimanayo ee uu Xadiye Nuuriyey gabayadeeda ku jirta. Bal u fiirso, Raaga sanqadhun buu saarayaa, siiqadda sanqadha la yidhaahdo ayuu saarayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: alleyl dumay, albaabadoo la xidhay, uunkoo wada seexday. Oo saddexluu ku bilaabay. Taariikhda inta aan ku hayo gabayana waa gabayada faraha yar, faraha yar, faraha yar, faraha yar, haddaanay dhowrba ahayn, aanay shanba gaadhaynin, saddexla ku bilaabma. Quruxda gabaygaas. Wuxuu yidhi: alleyl dumay, albaabadoo la xidhay, uunkoo wada seexday, onkod yeedhay, ugaama roob, alif banaadiiqa. Bal waxaa ka warantaan habeen dadku wada hurdo oo aan sanqari jirin, onkod kaa yeedhay iyo dabaylaha iyo ugaamada roobka iyo alif banaadiiqa, yacni 1000 qori oo la riday sanqadhaha ka baxaya xilligaa ay dhulku jaaqda uu yahay ee codka shimbiraha laga soo maqlayo kilomitro. Hadday waxaas yeedhaan, bal ka war. Waa simulatrezenia ama maxaa lagu odhan karaa, earthquake ama dhulgariir oo kale noqonaysaa dee, yacni sanqadhahaas. Iyo hidayda bixi baa libaa xiban la moodaaye, ragga adhaxdii waa udurbaxaadkii labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahaye, aboodigu malalo garab adduunku leeyahaye, ma holado ooglihii adhaxda beelaaye. Halkaa marku soo waa kii lahaa: waxaan ahay nin Lebiya soo arko ooman baan ahay, waxaan ahay ninkii waradiisii ninka loo egdhaan af dhabaandhow aayare ninka aamusan ahay. Waa ninkii gabaygaasuu beriyey. Markaa ayaa qisa dhacda. Waxaa la yidhi ninkii Faarax Wiilwaal ahaa baa wuxuu ku yidhi gabadhiisii, malaa dhar yaroo maalmaha Berbera safar ka yimin laga keenayna waa u xidhay. Markaasuu yidhi: warbal, gabadhiiba ku yidhi, anigii Raage ayaa berita halkaa shax ku ciyaaranay, intaad walaashaa soo kaxayso, soo labisatona soo hormar. Qisaduna waxay dhacday markii uu gabaygaa tiriyey baa Raage la siiyey inantii ka yarayd. Dabeedna berigii hore waxaa jiri jirtay inanta marka la guursado sanadka hore dee markiiba aqal, sida qolooyinka inta habeenkii hudheel seexato haddana markiiba aqaluun tab lama odhan jirin. Ila hooyadu jaamacad bay ahayd. Sanadka hore ninku dee wuxuu la soo ahaan jiray, yacni inanayaal buu ahaan jiray, oo gabadha hooyadeed dee guriga halkaasaa looga dadbi jiray, guriga agtiisa, oo markaasay dee halkaa islaamtu ku beri jirtay naagnimada. Maaha gabadhnimo, maaha dumarnimo, maaha wax kale, naagnimadaa la beri jiray. Ereyga naag la yidhahdo sida loo isticmaalo waxba hadiidina. Af Soomaali waxaa la beri jiray mas-uuliyadda aqalka oo keliya may ahayn, wax kasta oo nolosha guriga ka mid ah la beri jiray. Deedna dee Raagana waa kantii yareyd guursaday, halka yaraa la isugu geeyey labadii nin, laba aqal baa looga kala dhisay halkaasoo. Deedna waa kan la soo hormaray dee iyagoo shaxdii ciyaaraya. Dabeedna Faarax Wiilwaal baa daandaansaday, wuxuu ku yidhi: geeyada nin lihi qoofashee qololka meeraysa. Waa hal xidhaale, shaxna waa lagu ciyaarayaa. Qiyaasliin ninkuugu tago qooma maaxigi kaasaan degay. Dabeedna Raagowgaas baa on the spot baa laga jawaabaya. Wax qalaniya warqad inta la qaato la odhanayo maanta ha iga qabiyo ahi ma jirto dee. Wax 900 oo beyd inta meel lagu qoro la odhanayo gabay baan tiriyay, hadhow marka la ninkii gabaygii akhrin la odhanayo kala garan bal warqadii ku taallay mee, dee ma jirto. On the spot baa laga jawaabaya, xaleedhaalaha lagu furaya. Weliba waa nuda ugu sarreysa maanso Soomaaliyeed. Wax halgaada maanta ma hayne. Marka haddaanay daqal iyo buug iyaguna imika bilaynta kusoo qoraan meel intay lasoo fadhiistaan odhan anaa halgaaday. Wax halgaada imikoo dee nimankan adduunka maraya ah ma hayno. Been yaan la isu sheegin been. Maqalay warlay bay weli taagtaagan yihiin ay yidhahdaan maanse dhibatay baanu soo noolaynaynaayo yaa u dirtay. Marka waxaan ka wadaa waa inteydii yarayde. Geenyada nin lihi qoofashay qolalka meeraysa, qiyaasli ninkii ugu tago qooma maxay kaasaan degay. Raagaa wuxuu yidhi: geeyada nin lihi qoofashay iyo qolalka meeraysa ma naloo qabsanaya hadday fuulnima noo qabato, kaasaan degay. Faarax Wiilwal waa ku noqdo, wuxuu yidhi: qumbo subaga waa saddexle halgaada. Weliba kii hore wuxuu ahaa labaale. Eeg hadda beydkaa hore, labadaa beyd hore labaalayaal bay ahayn, saddexlayaal baa laysku halgaadaynaya. Waa farshaxanimada bahashu ay u dhimatay, waa halkay taallo.
Wallay ka tahay inaan yacni keebgaabku waa tegayaa. Dee waa maansadii Soomaalidii quruxdeedii iyo farshaxanimadii loo gebiyi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: qumbo subag ah oo meel qotoma oo nin lihi quuto, qooraansigiisaa kugu daran quudaan la cunay. Tii hore waxay ahayd genyada nin lihi qof qolka maraysa, yacni gabadhan anigu aan qabay halkaa warwareegaysa, ha aha ninka bilaash ugu tago waa isagu la hadlaya. Warooy, haddaad bilaash ugu tagto qooma maaxiga dee waan ku dilayaa buu yidhi. Wuu u hanjabaad uu ku tiiqtiiqsanaya gabadhayda haddaadan kugu ararko adigoo meelaha ka nacnacliya waan jeclaaye waxaa na ku fasaana waa ku dilayaa. Markaasuu isna yidhi: waar gabadhaad halkaa leedahay waan dhigtay, haddii fuulnimo yacni faras weeyaan, haddii hadal noo qabto dee miyaa naloo qabsanaya haddaanu gabadha salaan idhaahno maaragtay ayuu ujeedaa. Dabeedna waa kan haddana ku tiiqtiiqsaday yidhi: qumbo subagaho meel qotoma, yacni qooraansigiisaa kugu daran qudaco la cunay, kaasaan degay. Waa gabadhii moogtay. Markaasuu Raagana yidhi qumbo subaga. Kii hore wuxuu yidhi oo nin lihi quuto, wuxuu yidhi Raagana qumbo subaga oo meel qotamo oo rag wada quuto ma naloo qabsanaya hadday gaajo noo qabato, kaasaan degay. Adiguu dheeraa waa laysu soo baanay. Markii dambu dee shaaca ka caddeeyey wuxuu u jeeday Faarax Wiilwaal. Wuxuu yidhi: nin adoogii dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa fiican ma naloo qabsa, haa, ma loo qabsanaya hadduu gabadhii kaa qaaday, kaasaan degay. Wuu ku caddeeyey markaa, yacni waxay isla timi markii dee halxidhaalo o dhan laysla soo furfuray ee laysa soo jirrabay ee laysa soo maangaaday ee laysku soo gaaf wareegay ee laysu soo dooyeystay ee laysku daaf wareegay ayuu dho ka siiyey baytilqasiidkii. Wuxuu yidhi: nin adoogii dhowr qaalin dhalo qolona kaa fiican. Markaa bartiruhu dee khatar buu ahaa beriga ama ogtahay yaay jid waa qabsame weeyaan, ninkana waa ogaadeen absame oo Faarax Wiilwaal isagu wuxuu ahaa nin bartire ah, bartirena waa jid waa qabsame. Raaga Ogaasna wuxuu ahaa nin Ogaadeena oo waa Ogaadeen Absame, waa Absame Kuumade Kablalax Daarood Ismaaciil. Markaa waa ilmo Absame, halkaa Absamahay ku kala baydhayaan. Markaa Absamuhu berigaa isagaa dee adduunka haystay, ciid oo dhan iyo hawd bartiraa ka talin jiray markaa oo Wiilwaal baaba dee joogay. Dabeedna wuxuu yidhi: nin odoogii dhowr qaalin dhalay oo qolana kaa fiican ma loo qabsanaya hadduu gabadhii kaa qaaday? Shuhaada dee maxaynu isla soo wareegaynaa? Raagana intuu gacantii midig dee daydayey xisaabtii ableydii xaraashidii iyo magaraysaay baashii ku jirtay, wuxuu yidhi: nin adowgii dhowr qaalin dhaloon qolana kaa liidan. Markaa Raaga ama asxaab xariifin maayo, yani Ogaadeen baa kaa khatarsanay wax odhan maayo, laakiin wuxuu leeyahay waar daroo baynu nahay, hayna kala kaxayn, laba reer ahaan waa siman nahay, laakiin labadeennaba haddaynu eegno. Wuxuu yidhi nin adoogii dhowr qaalin dhaloon qolana kaa liidan ma loo qabsanaya hadduu rabadii kaa qaaday oo isugu wareejiyey? Hanjabaadba maxaa iman budee Raaga yidhi: nin yahow nabadgelyo, maxbaynu soo haysanaa. Dabeedna intuu faraskii ku booday uu xadiyana qabtay buu saaray buu wixii laysku haystay xadiye ina Nuuriyey baa hayde. Dabeedna markuu Ogaadeen u tegey ilay wuxuu carra bartiru yaalay oo ninkan inan layaal buu ahaa sidaa loo gelayaayo. Dee isla is caddeeyey yidhi nacalaba mar haddii dee lagaaga xishoon waayo xididnimo ilmaati inaabtidii rumana waa ahayd. Ayuu reerkoodii u tago wuxuu yidhi: qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaa. Qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaa, kanna waa saddex le. Bal hadda ninkaa eeg xisaabaadkiisa. Qaabiilba Haabiil intuu qoonsadu dilay, Qaabiil iyo Habiil dee gabadh bay isku dileen. Haa, annagii Faaraxna gabadh baan isku dilay. Waa halkii dee Salaan Carweyne oo lahaa digaashuhu ha aadmiga hore uga dhawaajeen, waa kii deysna lahaa ay gabayga nimanka lagu yidhaahdo mine. Wax alla waxaa isdilay ee uu ka sheekeynaya Salaan Carabe ilaa Qaabiil iyo Haabiil ilaa kuwan ugu dambeeyey ee uu reer reer u tirinayo iyo ninin aabihii loo dilay. Habla habeenkaa dhiigsaarada yani gabadh baay isku wada dileen. Waa dagaaladaasoo dhan gabayga mayn wuxuu ka dhacay waa inan hablaha dhiigsaarada le dee habeenadii dhashay laxmarkayo. Dabadeedna wuxuu yidhi: qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaayay, Qaabiilba Haabiil intuu qoosadu dilay, qarhadumu qiyaama ha dhaco qoyslayu hadhana cagta waaga salaadaha labadeena qol ha isu qaateene, labadii cagta waaga salaada labadeena qoys ha isu qaateene, wallee Faarax qooqaan ku dilay qoomamayn maayo buu yidhi. Wax kastoo dhaca qarhadumu qiyaama ha dhaco qoyslayu hadhin.
Laakiin ninkaa Faarax yaa qooqii aan ku dilay ma qoomamaynayo. Markaa horta halgaadu waa taa waxaasoo dhamme ka dhacayaan saddexlaha lays hor fadhiyo, nin wax soo tirinaynin, nin wax soo diyaarinaynin, la is halxidhaalaynayo. Halxidhaaluhuna waa wax nuda ugu adag adkaanta marka la eego. Waa aqoon baa la isjirabayaa, aqoon baa la maansaynaya, aqoontaadaa lagu dhiibayaa. Ninkii inanta soo shukaansaday markay guriga yimaadeen ay tidhi cagaha dhulka ka qaad, cagaha dhulka ka qaad, weli dhulka laalaabda aan ka qaaday. Hal xidhaalayaashu marka ay gabay ku jiraan, inta taariikhda aan ku hayo, Sayid Maxaa Cabdulla Xasan baa mar furi kari waayey baa layidhi lix hal xidhaaloo gabay ku jiro. Yacni eeg, it cost him lix qaalmood iyo faras iyo qori. Waxa ay ku gaadhay in uu Faarax Nuur uga yeedho Hawd, inuu yidhaahdo Faaraxow fur, Faaraxoo faraska ku joogaa furay. Lix qaalmood iyaguu soo siiyey faras iyo qori. Yacni waa lix hal xidhaale oo yaryar, laakiin aqoonta intaa la eg ayaa cajaa'iba ee caqliga qofka lagu cabiraayo. Waxaa kaloo cajaa'iba waxaynu ka sheekeynaa ilaa hadda waa gabay iyo cabirkiisa iyo halgaad. Waxaa jira marka kale gabaygu adag yahay, ninkii imika sayidka u dilaya lahaa geenya hootadan goldheeriya ka galeen xanaano guudkood waxay sii garilaysadeen. Markaa dhiidhinkii alla siduu allahe gohow siduu uga galbaday waa golmoontii uu lahaa. Ninkii yidhi waxbaan gani isagoo golii cayn jooga garileegta aan jirin ninka samada gaarsiiyey walba caynkaasi alla gohow muxuu been sheegay. Eeg, cabiraadda noocaasoo kale ahina waa ta ugu adag. Halgaadu laakiin waa ta ugu sii adag. Labadii nin is hor fadhiyaa, shax baa la ciyaarayaa. Shaxdan lafteeda ayaa irmaanta laysku gabayga lagu kala badinaya, laysku qaadaya, jaraha iyo irmaanta la kala ilaashanaya. Ma shaxdaad ilaalin, ma halgaadaad ilaalin, ma halxidhaalahaad furi, ma beydkaad raaci, ma dhacdadaad keeni, ma dhismaha iyo dheelitirkaad? Yacni ma maskaxda halkan fadhidaa waxay shaqaynaysaa sideed jeer oo kala nooca ayay one time doonaysaa all in one inay ka dhigto. Markaasay soo saaraysaa qumbo subag oo meel qotomo nin lihi quto qooraansigiisa kugu daran qowdaan la cunay. Markaasay dhinacan kalena ka soo saaraysaa qumbo subag ah oo meel qotomo oo rag wada quuto, mana loo qabsanaya haddii gaaja noo qabato. Eeg sida la isu jirrabayo, nin walba ninka kale maankiisu gaadaya, aqoonta kale ee la leeyahay baa la isweydaarinaya. Miyaynu aragnayba? Maba naqaanee. Gabayga nolosheenna markaan intaa kusoo dhaafno halgaada, aynu gabayga usoo galno. Gabaygu wuxuu ka sheekeeyay nolosheenna way qaba badnay. Doqonkii ogaadeen hadowla laga qaadiya loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciye. Qeybta diradirada weeyaan marka laba reer la isku diraayo. Gabaygaa mayn ayaan ka sheekeynaya waa marka rag la isku diraayo ee Salaan Carabi ama laba qabiil la isku diraayo. Ila diraadiraalu ahaayo isbu wuxuu doonayo in laysu qaato la isku galo. Cali Dhuxno Habriyo dee Isaaqii ogaadeen inay isu qaataan buu doonayay. Yacni waa gabayada Ilaahay lagaga hoos galo. Inta badanna waa gabayada ugu macaan markaad eegto, because shaydaan baa saaran oo ku labahan. Waa gabayada ugu ereyada macaan leh yaa ugu nax. Wuxuu yidhi nin dhirbaxo quureed dugsaday dhaqayadeed baa leedahay dhashaadii sugta xaajada dhowrsataa abid. Ninku markuu hanjab ayuu leeyahay, dhirbaxo quureed qaadan maayo, inankaygu nacasnimo qaadan maayo, xun baan dilaya. Waa hanjabaad dhiig saaray leeyihiin. Dawadiisu waa daacadoo loo riday. Markuu Cali lahaa ogaadeenka waar bahalkan qoriga ahaa, dawadiisu waa daacadoo loo riday, waa rida unoo de ku rida. Yacni waa un wax dil, waa maganso isagoo dildilihii iyo dacartii haanad leh oo wada duraabaydi dul joogaayo, dambarkiisu waa idin uraa waana dabatan waar ka kaca buu leeyahy. Bahalkii waa kaa caanihii laga maalay idi halkaa idinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaydaan baa ku labahan oo had iyo jeer waxa saaran ereyada iyo dhacdada ugu xun, waayo shaydaan baa waxaan kuu macaaninayo. Markaasi dhuuxaaga gelaysaa, dhuuxaaga markaasaad birta wax ka aslaysaa, hadhow baad oranaysaa hayaay dee xaggee laga imanaya. Kow, marka nin raga raganimada oo kale geeridii Xirsee sheegeen gacal hawaayena goblamey waxa gabalbaas soo dumay reerihii gala gaboociyo goblamey waxay sideen gooldariyahooga.
Ya rag abidkiiba rag waa go jiray, tanise waa goba. Gabayga noocaasihina waa raganimada. Marka nin ka baxo beesha qiima lahaa ayaa loogu baroordiiqi jiray. Gabadh hadday noqoto, markii dee imikaba raagaba gabadhii noocaa u koosgaraysay inuu naf ku dilo u koosgaraysay ay ka dhimatay, waa kii lahaa sida kooraha yuucuboo la sudhay koromo bubaala ama bayro keenan ahoo koru hayaamay. Waa kii dee sanqaraha saaray, sanqaraha siiqad sanqara unbuu socday. Dee halgaad gabayga halmaceedkiisa iyo midla soo bixiisuna iyagoo isdaba jebinaya weliba waa kuwii ahaa kob abaaroo dhexe miyo koore ila meeray, kob miyaan ka jabay biixaan kabaya loo hayn. Waa markay gabadha isagana meesha gabadhi ka baxdo. Raggii hore dee gabadhi may calaacali jirin, laakiin haddana iyadoo gabadhii ku jirtaabuu yacni waa farshaxanimo. Gabaygaas waa gabayga Soomaalida, dee shanta gabay ugu farshaxanimada raagowgaas, Ilaahay naxariiste, dee raagaa buu ahaa. Waxaa jirtay markaa gabaygu Ilaahay lagu baryayo, ilaah bariga. Waxaa jirtay gabayo deegaanka lagaga sheekeynayo, gabayo la isugu farshaxanimo dhiganayo, wadaninimada mid baa jirtayoo, ammaanta geelaa jirtayoo, ammaanta gabdhahaa jirtayoo. Dee noloshu way fara badan tahay. Markaa gabayadan aynu arkaynaa la iskama tirin, mid walba qaybihii nolosha, qaybihii nolosha ayaa mid walba loo tiriyey ee la iskama tirin horta. Markaa qayb walba nolosha ka midaba markaad uga baahato wayna dee kuwoodii baad doonanaysaa, soo qaadaysaa. Qaybtii kale noloshaad doonaysaa waad soo qaadaysaa, qaybtii kale noloshaad doonaysaa halkaas waad ka soo qaadanaysaa, waad ka soo qaadanaysaa. Way fara badnaayeen. Okay, gabaygu haddaba muxuu u qaybsamaa? Gabaygu wuxuu u qaybsamayaa, waxay noqonaysaa marka ugu horeysa inaan qiimeyno. Mar waxaa la qiimeynayaa gabayga, marna waxaa la qiimeynayaa gabayaaga. Halkaa haddaba intaynaan ka gudbin aynu u gallo telefoonada. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran saaxiib.
Waar waa saaxiibka, aad baan u fiicnay. Waran, waa Cabdallah kaaga soo wacaya Hogeel Maxamed.
Cabdalla, ii waran.
War khayr. Dee barnaamijkeeda goortaan fadhiisto war buu wey saacado saacado ka hor.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Barnaamij sharaf leh waxaa wadataa.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta, Cabdalle?
Maanta sina waan kaaga yaabin, sina waan kaaga qoslin, arrimo aad adagna waan ku weydiinayaa.
Haye.
Waa laba.
Soo daa.
Adigii soo qaada horta kelimatu naag.
Haye.
Hooyadeed baana tababeri jirtaa.
Yah.
Hooyadeed baa soo tababeri jirta, naagnimay kusoo tababeri jirta.
Haye.
Waa erey cajiib le, waana si wacan in dumarka wax lasoo beri jiray.
Haa.
Hawlaha nolosha iyo lasoo tababeri jiray baad caddaysay.
Dee haa, oo gabadha dee laga hayin laga soo garanaysaa laga dhigi jiray.
Wakaa.
Oo dee siday ninkeeda u adeecaysiiyo, siday mas-uuliyadda guriga u qaadaysiiyo, dee tababar buu ahaa dhan oo jaamacada laga baxo.
Waniyo waan kaa yaabina, waan kaa qoslina baliis.
Haye.
Yurub soo nalama joogti?
Haa.
Weli naag soo duday maad? Ilaan dudistu waa sharaf oo gabadhu waa loo soo
Sharaf miyaanad ilaahaaga ka baqayn? Marka ninka ay doonayso inay karbaashto aqalka walaalkii unbay tegi jirtay. Haa, halkan ay baxda siinaysa, hadday intay labada yar qaato guriga walaalkii tagto, ninku marfishka iman maayo. Dee waar ninka naagtii baa ka duday baa la odhan jiray.
Waka.
Halka ay bacda siinayso, hadday guriga walaalkii iminka iska tagto, dee walaalkii wuxuu leeyahay waar stubri aqalkayga hayman la soco. Dee waxay noqonaysaa inuu gaafureego naagtii soo celiyay, yacni sharafta bahdilaada bacdan taasaa ka cune kow.
Mid kale.
Haye.
Weliyahu maansadii ahayd dawo bukootay.
Allahu akbar, Xasan Sheekh Muumin iga daa taasoo. Haye.
Dawo bukootay waxaan maqlay raxmadiisa naclaha siiye.
Hee.
In uu de isla maansada ku sheegay dawo bukootay waxay tahay.
Muxuu ku sheegay?
Laakiin dawo bukootay waxa uu ula jeedo wuu sheegay.
Xasan Sheekh Muumin, haa.
Dawo.
Dawo bukota waxay tahay uu sheegay, laakiin dawo bukotay maxaa lagu dabiibaa? Ilaa yoomina haadaa jawaab looma hayo.
Dee walaal loomaba hayn karo.
Sayna lagu hayn karin, waa in dadka ay sheegtaa abweynada inay soo saaraan.
Haa, laakiin waxa cajaayibku yahay horta anugu marka hore baan idhahdaaba caqligiisa siduu ku keenay dawo bukootay iyo durdur oomay iyo yacni balniyo ninkaas Ilaahay naxariis janaase, waa ragga Soomaalidu dee hagratay aan laba hadal haynin, isaga iyo Qaasin iyo Cabdiidan iyo waa raggay Soomaaliya hagratay moogtay. Marka dee dawo bukootay, horta dawadu dee hadday bukooto waa la tuuraa un, dee waabay dhacday oo markaa dee ninkuna hadduu dee miyaynu garan karnaa dawo dhacday waa dawo bukootay un de, soo maha?
Waxaan maqlay, Allah u naxariistay, waxaan umalaynayaa ilaa 5 sano miya ayuu sii mutay, Allah u naxariistay, in la yidhi jawaabaheedana balnasi ee uu yidhi isaguna 40 sano kadib ayaan sheegayaa, sanadkii 40aad ee uu ku beegnayd Ayaa Ilaahay tii Alla u timi.
waa ka dhintay. Subxaanaka ya cadiim. Waa ninkaasi nin falsafadiisii la gaarayo, falsafadihiisii nin la gaarayo maaha Cabdallow kowdhi. Marka horta waad igu qoslisay taa gabadhi gabadh soo duday, bal gabdhaha Soomaalida aynu
Maanta noogu yara taagtaagso.
Marka horta bal taas ayaa cajaa'ib kuma yahay, Ilaahay baan ku dhaartay laisma weydiiye, laakiin gabadha dudaa inay ninka karbaashtay oo aan wax yacni dee sharaf u hadhay, waa inuu dee carcararo uunoo gabadha halkeeda dee lagu soo xaalmariyo ila laiska soo celin maaye gabadhiyo dee warniyo meelo badan bay ugu badanaysaa dumarkee, laakiin booliska waxa u dhaantay in iyadu alaabta yar la baxdo. Dee ninkan ile meesha joogi maayo oo waxa dhowna waxa la leeyahay inuu hebel ahaa, war ka bax aqalka inta dee gabadhii lasoo celiyo ka bax, oo tol ibaa dee ka saarayo oo waar gabdhaaf gabadha laleeyahay dul iyo dul keeno, dee dabeedna halkana laga saar xaggana laga saar, dee kii walaaladiina ma tegi karo, dee gabadhii waa tan horqabataysay. Marka bal hablaha Soomaalida way ku maqlayaan, Allah ya Ciise Cabdalle. Waa isu imanayna insha Allahu tacaala walaal. Aye, khadka labaad haddii ma garanaysaay, bal waynu ka yari gudbaynaa. Waxaynu u gelaynaa gabayga. Haddii gabayga ay Soomaaliya sidaa u qiimeyn jirtay, hadduu gabaygu inoo ahaa wax qiimaha intaa leeg inala leh, sidee bay u qiimin jirtay, qiimeyn jirtay gabayaaga? Ilaa waxa weeyaan qiimeynta gabayga iyo gabayaaga. Gabayaagu wuxuu qiimo lahaa, qiimaha ugu sarreeya ayuu bulshada ku lahaa. Waa la maamuusi jiray, waa la ixtiraami jiray. Wuxuu ahaa nin marna ummad matala, marna qabiil matala, marna naftiisa matala. Way kala han quruxsanaayeen. Marka han la leeyahay waa brideka oo mid agagasa iyo mid nin wanaagsaniba dee way jiraa. Sida kuwa imikuba midna uu shilin ku doono, midna uu sharaf ku doono. Waayo markaad eegto nin gabayga magac iyo maamuus iyo sharaf ayuu ku doonaa oo uu ummaddiisa kula dhex joogaa oo aanu ku kala saarin oo ku kala gurin. Midina maanse yarbuu wuxuu damcaa inuu ummadda shilin kaga doono, sharaf iyo shilin unbay ku kala doonaan. Sidaa ay labadaasi kala yihiin bay ummaddana qiimo ugu kala leeyihiin, gabayadooduna u kala tis qaadaan. Xeer iyo xuquuq iyo xayndaab baa jiray haddii uu gabayaagu ka baxo, marna gabayaagaa ka baxa, marna gabaygaa ka baxa. Waa inaynu kala ogaanaa. Gabayaagu haddii uu ka baxo xeerkii ama xayndaabkii loo dhigay, bulshada kumuusii dhex noqon jirta. Haddii uu gabaygiisii uu kala baxona kumuusoo noqon jira. Marna gabaygaa xadkii ka baxa, oo marka dhismaha iyo dhacdada iyo dheelitirku ay keeni weydo iyo shuruucdaa loogu talagalay buu gabaygu ka baxaa.
Marna gabayaagaa ka baxa oo siduu uga baxaa gabayaagu ayaa laba ah. Mar isagoo gabayayo ayuu xayndaabkii weydaariyaa oo markuu gabarh Soomaaliyeed ku caayo. Marna isagaa shakhsiyan xeerkii iyo xuquuqdii loo dhigay buu ka baxaa oo waxaa laga yaabaa inuu wax xun dee ama ficilo xunxun uu sameeyo. Markaana wuu ka baxaya oo isagoon gabyin buu ka bixi karaa, sharaftii gabayaanimo uga bixi karaa. Marna isagiiyo gabaygii oo sharaftii gabayaanimo xayndaabnimada gabayga kaga baxayaa. Markaasay waxay noqonaysaa in nin Soomaaliyeed oo maansada magac ku leh oo sharaf ku leh waxyaabaha dhibaatada ah horena waynu u soo sheegnay. Maxaynu ugu soo sheegnay hore? Waxaynu u soo sheegnay inay bugaagtii ku soo qoreen. Generationaa jira. Gabayga marmar baa la ilaawaa, maansada mar baa la ilaawaa oo markay muddo jirto, laakiin iyadoo la ilaaway haddana buug ku soo qoro, ku soo daabaco, dadka ka iibi oo qaybi, adigoo inan Soomaaliyeed oo la garanayo soo googooyey oo magteedii soo cunoo dhiiggeedii soo cabbay, weliba buug ku soo daabac oo generation ba generation ka dambeeya ha sii akhriyo, halla tanayay ahayd, halla tanayay ahayd. Ubadkii ay dhashay iyo kuwii ay dhaleenna ha daawadaanuna qoomamadu ha la socoto. Ilaahay baa kaa meel kale idinka heli, Ilaahay baa idinla hortegi. Kolley anigu garan maayo, waayo inaad buug ku daabacdaba maaha, ceebta lama sii ballaariyo, hadday xitaa kaa dhacdo lama sii sheeg sheego. Laakiin sidaan hablaha iyo inantaa u caayay baan buug ku qorayaa, si kastay kaa ahayd. Wallaahi inaan maanta la igu qabsanayn iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan wax ka sheego xitaa, laakiin anigoo afkayga haysta haddana buug ku soo qor, laakiinoo gaba shakhsiyada Soomaaliyeed oo inta buuggaasi jiraba ceebteedii inantaa way jirtaa, waayo waa la akhriyayaa, dembigeeduna adigunba kula socdaa, dee aday ku jirtaa. Gabaygu raggii nooc ahaaba bulshadeenna maanta sharaf ku leh, alxamdulilah, waa ummadda wanaaggeeda. Waayahay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa jira markaa xayndaanka uu ka bixi jiray raggii hore iyo dadkii hore. Dee ninkaa bis mar hadduu xeerkii dhaafo oo dee qaladaadku digrii bay kala lahaayeen uu cawro Soomaaliyeed qaawiyo, that's it, no more. Isaga laftigiisaaba odhan jiray "I resign it", oo intuu resign gareeyo oo gabaygaba wuxuu ku resign gareyn jiray oo odhan jiray ka dhex baxa. Waa tahay gabayaagu markaasna xayndaanka isagoo gabaygii kaga baxaya ayuu xayndaabkii kaga bixi jiray. Taleefanadu way iska socon doonaan, waanu qaadqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa iska soo diri kartaan, imika waa furan yahay. Marka marna isaga oo aan gabay wadan baynu yidhi buu ka bixi jiray oo dhaqankiisa ahaan ilaa sharaf buu isba lahaayo uu u lahaa ummadda ayuu kaga bixi jiray. Kow, gabayaagu si kaluu kaga bixi jiray oo gabay loo tiriyey oo qabtay baa dee sharaftaba lagaga xayuubin jiray. Oo dee laba nin oo isu gabiyey baa nin gabayga ninka kale digada kaga dhigayaa, dabeedna jawaab la'aan iyo aqoon la'aanta halka la gaarsiiyey buu dee ku risaan garayn jiray. Oo markuu dee ninku nin yar isku doonto, ninku markuu nin weyn dee isku doonto isagoo yar, ama dee haba kala weynaadaane nin ka gabayaasan oo ka af Soomaali yaqaansan markuu isku doontee boorka maansada Soomaaliyeed gabay loogu qoro, duniyaa bahood kharaabhee bay ahaan jirto. Dee ninkaasi ma soo noqon jirin isna, ninkaasina saasuu kaga bixi jiray. Waayahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, igu wareeg.
Ya.
Calaykum salaam, walaal, waxaan ku
Haa.
Waxaad wadda ka baxday.
Haye, insha Allahu. Waa fariin wanaagsan, waan kaa qaatay. Waxaa dhacay markaa. Hallow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Wala waxaan ka soo hadlayaa Manchester ka soo hadlayaa.
Haye walaal, maxaad magacaa walaal?
Ya.
Magacaa walaal, magacaa?
Walaal Axmed baa la yidhaha, ma ogtahay?
Axmed, haye haye Axmed.
Waxaan doonayaa inaan
Haa walaal, soo daa. Ah, wuu ka go'ay, aad baan ugu xumaya. Hallow, hallow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa, magacaase walaal?
London.
Haye.
Sokoreyaa la dhahaa.
Haye Shukri, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta walaal?
Walaal, waxaan ka qayb qaadanaya marka ugu horeyso.
Ha.
Horta waxaa aada ugu faraxsanahay gabayadana soo xasuusinaysid, annaga ilmo yar baan ahnay.
Allah yacisik.
Gabayo saas uma naqaano, waana ku faraxsanahay halkaa noogu soo tobinaysid. Mid baa wiilka hore mahadaata kusoo wacay, wuxuu ku yiri, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, bacda hala iska daayo oo hala aado guriga dumaashi. Adeerkii baaba loo tegi karin, sidee loogu tegayaa guri dumaashi? Rag way isbedelayne, adeerkii isbedelo, awowgii baa isbedelo, dhaqankii baa isbedelay, halkee la aadi? Bacda dan baa u geysay naagiye.
Waa midaynu markaana ka wada hadli doono kolley taas. Dee sida xiriirku reerku yahay inbay ku xidhan tahay. Kii aabaheed way tegi kartaa, waxma leh. Kii aabaheed ama kii walaalkeed way tegi kartaa hadday dudniinun ay noqonayso.
Meel la tegi karo ma laha. Awowgii hadduu halkan joogo xataa looma tegi karo, bacda uun baa.
Malaa aabihii isagoo la soo safaraya malaa. Haye, astaqfirullah alcadiim.
Mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay walaal, 100% waad mahadsan tahay. Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, halkaad ka soo hadlaysaa walaal, magacaase?
Walaal waxaan ka soo hadlayaa Manchester ka soo hadlayaa.
Haye, ma Axmed ba?
Waa Axmed weeyaan, ha, waa kii markii hore iga go'ay.
Haye Axmed walaal, bal maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal waxaan kaala qayb qaadanaya, horta waxaan ahay anigu nin disable ah.
Haye, ilaahay ku caafimaadiyo walaal.
Marka waxa weeyaan dee disableku waxay lahaayeen murti bay lahaayeen oo iyaga laftoodu dee suugaanta way ku jiraan.
Haa.
Marka waxa weeye, bal hadda haddii aan kusoo qaado ninkii disableka ahaa ee la jeclaaday.
Haa, bal halkaa ka wad.
Marka inantu ay arki weyday, markaa dee disablenimadiisa iyo magaranaysaa siduu yahay arki weyday.
Subxaan waqaadir, haye.
Ay tidhi: "Axmedow jacaylow, jiis caafimaadow."
Jiif caafimaado.
Jira maaha tiisiyo kii yala janjeerow.
Haye haye, ya salaam, haye.
Sida jeebta webiyada kii jimicsanayow.
Kii jimicsanayow.
Socodkiisan jaaskaa jagsan kuu ka eegtow.
Haye, Jackson baaba ka eegtay, dhegta igala soco, haye.
Marka waxa weeyaan dee murti bay leeyihiin iyaga laftooda dadka disableka ee.
Ka dhegta igala soco, telefishka waxba ha eegin, khadka telefonka igala soco.
Waayo, waa kala socdaaye.
Haye.
Waayo, waan kala socdaaye.
Haye.
Marka waxa weeyaan Aniga laftigaygu xitaa markii aan gabadh jeclaaday oo markaa tidhi, "Waar maxaa ku helay niyow ninkaagan dee dhulka soo taabanaya, haddana doonaya inaad wax jeclaato?"
Haye.
Ayaa waxaan idhi, jacaylkuba jacaylkaabay jejebiyeyba, wax kaleba inay helinba.
Haye, ii wad sheekada.
Markaa waxaan idhi, jacayl bay igu joogsaday i jejebiyey anigoo sida jeedi jiidiyo sida jebisadiibuu igu jeeni qaarmee. Sida gaari jabay baan jug aan ku kacaya. Adiguna jamiilay waan jaajgaroobiye, jambaliilay noqo ka gaariga lagu jaajgaray.
Halkee ku celi bal.
Waxa weeyaan jacayl bay igu joogsaday i jejebiyey anigoo sida jeedi jidiyo sida jebisadiibuu igu jeeni qaarmee.
Igu jeeni qaarmee.
Sida gaari jabay baan jug aan ku kacaya, adiguna jamiilay waan jaajgaroobiye, jambaliilay noqo. Yani intaad sida gaariga Waa la isku kiciyaa.
Xarkihii day noqo, xarkihii. Ay, xarkihii jambalidhka ee bayteriga kale lagu kicinayo inuu jaajgareeyo kici baad leeday. Wa min aayaatihi.
Sidaa igu kici, haa.
Haye. War maanta
Markaa dee waxa weeyaan muftida disableka way fara badan yihiin. Dacar baan ku qabsaday xitaa oo la waar dee dacarow. Dacarow maxaad, waa Maxamed Aadan Dacar, waa abwaankeenii weynaa.
Ha, Maxamed Aadan Dacar,
Marka waxaan waa dacarow, maxaad dee dadka disablekaa intaad riwaayad samayso ayuunbaad qof qurux badan aad u raadisaayo oo actor noqdee. Bal ka waran haddii nin ama gacan la ama lug la aad dee actorka aad ka dhigto?
Haye, oo halkaa waxaad soo gelinaysaa malaha xaggii qolooyinkan Halkii qolooyinkan aan la noolnahay malaha waxaad soo gelinaysaa halkii dee midab kala sooca cunsuriyadii oo kale aad leedahay, waana la cunsuriyeynayaa.
Dee waxa weeye fanaaniin badan baa jiro. Waana la cunsureeyeen de, ha, fanaaniinta waanu ku jirnaayo. Waxaa jiray Cismaan Gacanlo oo waxaa jiray Macali Dheere oo waxaa jiray maxaa la dhahdaa Axmed Dey Abuukar oo ninkii indhaa lahaayo.
Bonis baa jiray.
De qayb bay ku leeyihin iyaga laftoodaba.
Ma maye, insha Allahu tacaala waktigayna eryaaya.
Waayahay.
Waxa weeya saaxiib Axmed, waynu isu soo noqon insha Allah, waynu soo noqon doonaa.
Cabdigood kaa qosliye baan malaynaya.
Allah yacizak, Allah si weyn baad ii qoslisay.
Soo qaaday murtida disableka, soo qaad laftooda, dadka jitaba soo qaaday.
Waynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Axmed, waanaad mahadsan tahay walaal. Waxaynu in yar kaga sii daraynaa waxa kale oo jiro loo qiimeeyaa marka laba gabayga markuu sidaa yahay, gabayga iyo gabayaagu. Waxaa jiro oo kale qiimeyn kale oo gabayaaga lagu qiimeyn jiray, aqoontiisu halka ay gaadhsiisan tahay, inaan nina dhaafi jirin. Dee aqoontan kale maaha tan gabayga, aqoontiisa kale intay lahaan jirtay. Waxaa haddana gabayga lagu qiimeyn jiray, waxaa jira gabaygu wuxuu leeyahay wakti isaguna. Markaynu gabayga qiimeynayno wuxuu leeyahay wakti. Waktigu gabaygu uu leeyahay haddii uu kadib dhaco qiimo ma yeesho. Right time, right place, right position baa la odhan jiray. Markay laba qabiil isu gabayayaan, marka laba nin isu gabayayaan, marka laba gabay la isu eegayo, marka laba gabay qaafiyadooda iyo magaranaysaa dhismahooda iyo dhacdadeeda iyo dheelitirkeeda la isu eegayo, gabaygana sida la isugu qiimeeya horta waa in labada gabay aanay laba mar baa jirta laba gabay oo laba kala xilliya laakiin isku ujeeddo ah la isu qiimeeyo, la yidhaho bal maantana ee kaasina muxuu yidhi. Baadi sooc baa loogu dursooci jiray. Waxa weeyaan waxa ay soconaysaa sheekadan gabaygu, dhismaha iyo dhacdada iyo dheelitirkiisu, wax brogaraamo aada u far badan oo taxan oo aynu isdaba wadi doono, inagoo dhextaal uga dhigaynaa israaca Soomaaliga iyo israaca dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Labadaas baynu dhextaal uga dhigi doonaa, laakiin si aad ula qabsataan inaynu sidan usii wadno, dadkana inaynaan confuse badan siinin. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin oo idin leeyahay jambal liirkii uu Axmed inoo sheegayey yaa waan soo yar kici buu yidhi, sidii baabuur dee la jogeeyey baan kacayaa, waxaa iga dhiman xarkihii iyo baytarigii baa iga dhiman. Marka waxaan idinkaga tegayaa kadaba iyo.